Muuse Biixi, reer Soolow, caqabad buu ku wadayay Somaliland oo dhan, laakiin idinka idin gaar maaha. Abtiyaal reer Soolow, arrinta Laascaanood Muuse wuu siyaasadeeyey oo shaadh kale u geliyey, waxaanuu doonaya inay marshuuc noqoto oo aanay dhammaanin. Waxa kale oo aanu dacwad ah dembiilo dagaal u gudbin doonaa maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka si ay waajibkeeda uga gudato. Saaka waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo arrintaa shaqaaqada ee Sool ka taagan iyo dadkaa barakacay, baaqaasoo ah baaqa nabadeed. Waxaan dadweynaha reer Sool u jeedinaya inay xabad joojin bala shuruudda qaataan, labada dhinac ba is haya, iyagiyo muxuu ahaay ciidanka qarankuba. Waxaan qirayaa in reer Sool gar leeyihiin, waayo Muuse Biixi, reer Soolow, caqabad buu ku wadayay Somaliland oo dhan, laakiin idinka idin gaar maaha. Abtiyaal reer Soolow, Muuse waxaan leeyahay garoonka ha uga bixina, oo Muuse mudaxileedkiisi wuu dhammaaday, waxaanu ku jiraa rafadkii u dambeeyey. Abtiyaal, markaa idinku hasiinna fursadu mar kale muddo kordhin aan sharcigan ku helo. Reer Soolow, abtiyaal, Muuse cod buu ku yimi, codna wuu ku tegayaa, laakiin maanta waxaa idinla gudboon inaad keentaan ama qayb ka noqotaan ciddii Muuse bedelayd. Haddii abtiyaal reer Soolow keentaan beddelkii Muuse, diyaar baanu nahay inaynu dooranno, waayo mar hore nimaydan marna nimaydan xujoona idinmaanan dooran waayin. Marka waxaan leeyahay ragga han kale ee Maxamed Jabuuti uu ka mid yahay, kaale oo dalka majaraha u qabta oo dalka badbaadiya. Abtiyaal reer Soolow, waxaan ognahay inaad Muuse diidantihiin oo aydan Somaliland diidanayn, waayo idinkaa caddeeyey oo ka markhaati kacay inaanaan ku wada socon foolxumada ka socota Sool. Marka waxaan idin leeyahay, Gaari Allah raxmo wuxuu yidhi: "Haddaad gorod diidan tahay, ku koob diritaada gorod, hanicin gobolku ka yimi." Reer Sool, abtiyaal, Muuse waa kaa arkay taladiisii, taladiisa fuudkeedii waa kaa arkay. Ee raggii shalay salaadiinta ahaa, cuqaasha ahaa, ganacsatada ahaa, culimada ahaa ee au waxba ka qaadan waayey, maanta oo howda haya eela kaalay oo Sool ka taliya. Abtiyaal reer Soolow, annaga ayagaa xildhibaanada ah ayaa khaati oo ka ammaan la Muuse oo ula boocan loogu tukumaya. Marka Muuse wuxuu ku taamayaa inuu doorashada madaxweynaha iyo towradaba ka soo horraysay ta golaha wakiilada imika la doortay, isaguna uu muddo kordhin helo, inaad saa ogtiin mooyaane. Waxaa kaloo ku taamayaa Muuse, wuxuu leeyahay: "Madaxweyne Cigaal ayaa 9 sano dalka haystay, anigana maxaa ii diidaya?" Waa ninka caqligiisa dhigaayo. Abtiyaal reer Soolow, arrinta Laascaanood Muuse wuu siyaasadeeyey oo shaadh kale u geliyey, waxaanuu doonaya inay marshuuc noqoto oo aanay dhammaanin. Waxaan leeyahay ugu dambayn, Madaxweyne Muuse, gobolanta haystaba qabo oo ka joog dhiiqada aad cagaa la gashay ayaan leeyahay. Waxaan reer Soolow idin leeyahay, haddii aad xabad joojin bilaa shuruudda qaadataan oo miiska wada hadallada ku soo noqotaan, annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii Muuse duqayntaa iyo barakicintaa joojin waayo inaan annaguna tallaabooyin horena ka qaadno, oo ay ka mid yihiin inaannu qoraal iyo baaq u dirno international community ama beesha caalamka si pressure caalamiya loo saaro. Waxaanu sidoo kale isticmaali doonaa awoodaha dastuuriga ah ee muxuu ahay dastuurkuna siiyey ee kaba dambaysta. Waxa kale oo aanu dacwad ah dembiilo dagaal u gudbin doonaa maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka si ay waajibkeeda uga gudato. Waxaa jiray dagaalkii labaad adduunka nin Benito Mussolini la odhan jiray oo maamuli jiray Talyaaniga haysto faashistaha. Wuxuu xulufo la ahaa Hitler iyo Jabaan. Marka waa kii Hitler weerarayay sayeen Maraykanka iyo Ruushka ay sayeen, wuxuu isagu iska weeraray maatidii muxuu Afrika. Hitler baa ku yidhi: "War Muuse ka daa." Wuxuu ugu jawaabay erayo dhaxalgal noqday oo taariikhda galay oo uu yidhi: "I only need few thousand dead to sit the negotiation table as a man who has a vote." Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa qura inaan waxoogay qoorta ka soo jaro, soo laayo, si hadhowto markaan miiska wadaxaajoodka la yimaado leedha Muusena wakiil halkaa ka dagaalamayay oo aan laiga tegin." Marka waxay ila eeg tahay inuu Muuse doonayo in taariikhdu qorto oo la dhahdo Muuse wuxuu bar la dagaalamay Dhulbahanti.